Maya, waxaa xidhan codkaagaba xidhan.
Hadda may maqlaysaa?
Si wanaagsan.
Okay, perfect. Okay, hadda waqti aynu yaro siino, technical ski baa inagu yaro cuslaaday. Finally we figured out siday u shaqaynayso. Yeah.
Wallahi, technologyga waa iska yara waxay noqotay complicated runtii. Anigu liveka weligay ma gelin. So anigu Zoomka iyo kuwan kale Microsoft leedaan badanka u gala.
Mar hore waan sameeyey, laakiin qaabkii baan ilaawayba sidii loogu soo daraayay.
Invite garanaya. Marka
Marka raalli ahaada asxaabta, bal insha Allah dadka u share gareeyo, soo wada gala. Wax yar baan sugaynaa, waxaan siinaynaa ilaa 5 daqiiqaynu siinaynaa si ay usoo wada galaan.
Insha Allah.
U share gareeya dadka oo dhan. Topicani waa topic aad u muhiima. Waxaynu ka hadlaynaa waa balwadda iyo mukhaadaraadka ama maandooriyayaasha iyo siday bulshadeenna u saameeyeen, dhibaatada nagu hayaan baynu ka hadlaynaa. Qof kasta oo Soomaaliya meel kasta uu joogo, ama qurbaha joog ama waddankaagii joog, waa qodob khuseeya. Waa qodob aynu baraarujin ku samaynayno, ugu talagalnay inaynu generationska soo socda aynu insha Allahu tacaala ku badbaadino. Marka si widely u share gareeya, weliba culimada, dadka macallimiinta, waalidiinta, dhalinyarada laftooda, dadka ganacsatada ah, dadka ka shaqeeya caafimaadka, rag iyo dumar, dhammaantood way khusaysaa. Insha Allahu tacaala ha loo share gareeyo, bas waa arrin u baahan qof waliba inuu qayb ka ahaado sidii wax looga qaban lahaa. Ta ugu horeysa ugu muhiimsan waxa weeyaan in lagu baraarugo. Marka bal 5-taa daqiiqo horta aynu siino dadka o dhan soo wada galaan. Waxaynu ku bilaabi doonaa inaynu introduction baynu ku bilaabi doonaa haddii Ilaha yidhaahdo. Waxaan is lahaa almost ma shaqayn doonto baasho. I was almost giving up, yeah.
Anigu waxaa islaa ilaa maanta run because waan taabtaa mar walba request baan idhahdaa, taabo request, request baan ii gelin. Marka yeah. Marka maxaa tiri?
Naga raalli ahaada, waxaa systemkan xogaa naga yar khalkhalano fahmi weynay. Marka dib baan imika usoo saxnay insha Allahu tacaala. Dadkii oo dhan u share gareeya. Xogaa daqiiqada kadib waynu iska bilaabanayna, after one minute insha Allahu tacaala. Dadkuna they can join us as we go. Kolley videoga intaynu record garaynay inuu usoo dhigi doonaa pageka, usoo dhigi doonaa si dadka aan imika chance ka wahayn inay u daawadaan.
Recordingka imika taabo saad hadha talo u edit garaysid. Saad hadha u edit garaysid recordingka si taabo imika sida hadha waad ka saari kartaa inta bilaab.
Ah, okay, yeah.
Si recording garaa dad.
I think automatic buu record gareeyaa.
Yeah, okay.
Uma baahna in la taabto, automatic buu record gareynaya. Mana maqlaysaan dhammaantiin? Annagu waan ismaqlaynaa. Commentiga kusoo qora haddii aadna maqlaysaan, haddii kale aanu hagaajino bal codka. Commentiyada waad arki karaysaa, soo maaha, Fiqo?
Anigu haa.
Okay, perfect. Haddaad na maqlaysaan bal soo sheega insha Allah saan u bilowno. Okay, perfect. Insha Allah tacaala waan iska bilaabanaynaa. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu cala rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam, wabihi nastaciinu cala umuuri dunya waddiin. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaantiin meel kastood joogtaan waxaan ugu salaamanaa salaanta islaamka. Waxaynu u mahadnaqaynaa Ilaahay noo suurtageliyay inaynu jaaniskan iyo fursadan aynu isugu aynu qabanno si aynu wacyigelin bulshadana ugu samayno. Marka topic aynu ka hadlaynaa maanta waxa weeyaan arrin aad iyo aad muhiima oo u baahan in qof wal oo Soomaaliya uu ku baraarugsanaado. Waa arrimaha ku saabsan balwadda, maandooriyaha ama mukhaadaraadka saa u taqaanaan ayaynu ka hadlaynaa, iyo bulshadeena siduu u saameeyey iyo sidaynu bulshahaan ugu baraarugi lahayn, aynu Gacmaha iskaga qabsan lahayn, si aynu wax uga qaban lahayn. Marka waxa halkan ka wada hadli doona aniga oo ah Maxamed Xaamid Cabdi, oo ah dhakhtar iminka jooga waddanka UK oo ka shaqeeya halkan Ingiriiska. Waxaana ku sameeyaa takhasuskii labaad ee cudurrada guud.
Aniguna
Kaloo inla jooga Saadiq oo isagu laftiisu idin isku sheegi doona.
Marka aniguna waxaan ahay, magacayga waxaa la yidhahdaa Saadiq Samatar. Waxaan ahay pharmacist, iminka ilaa 10 sano wax ka badan Ingiriiska ka shaqaynayay, Somalilandna kasoo shaqeeyey xagga quality controlka.
Marka inta haddaynu introduction ku dhaafno, waxaynu ku bilaabi doonaa insha Allahu tacaala. Wixii su-aalaad haystaan hadhow baynu dib u eegi doonaa. Imika waxaanu bal topigeena si toos u gelaynaa. Waxaanu ku bilaabaynaa bal horta inaynu qeexno balwaddu maxay tahay ama maandooriyuhu muxuu yahay. Marka bal Sadiiq baan rabaa inaan ku bilaabo. Sadiiq de kolley isagu dawooyinkii iyo magaranaysa arrimahaas isagu aad cilmigeeda u hayaa. Runtiina Somaliland uu kasoo shaqeeyo, qaybta quality controlkana si voluntary buu ula shaqeynayay muddo dheer. Marka waxyaabo badan oo uu isaga laftiisa khibrad ahaan usoo arkay, uu Somaliland kasoo arkay way jiraan. Waxaa kaloo iyaduna muhiima, arrintan arrin ku kooban maaha Somaliland ama Hargeysa ku kooban. Soomaali meel kastoo ay degto Geeska Afrika ama dibadda ha joogto, waa arrin wada saamaysay weeye. Marka dhammaantiin wayna wada khusaysaa, dhammaanteenna waxa weeye waa mid ina saameynaysa. Marka aynu ka faa'iidaysana insha Allah taala. Bal markaa bal waxaan doonayay inaad, Saadiqow, bal inaad inoo qeexdo maandooriye muxuu yahay.
Maandooriya waxa weeyaa waxa runtii qofka maankiisa bedelaya oo mental healthkiisa, mental statekiisa bedelaya, oo may noqoto xashiishad, may noqoto dawo, may noqoto qaad. Marka badankeed waxaa saddex wax bay u kala baxaan, saddexdaasaan kuu sheegay weeye. Runtii qaadka iyo xashiishadu waa wax iminka dee ilaa 100 sano jiray oo dee adduunka o dhan ay dad badan si khalad u isticmaalaan, hadda ay ku sakhraamaan, iyo khamridaba iyadoo ku jirta. Laakiin iminka waxyaabaha cusub ee iminka nagu soo batay mise nagu cusub waa dawooyinkan sida khaladka loo isticmaalayo, dawooyinkan badankeed antipain la yidhahda ee sida khaladka loo isticmaalayo. Runtii Somaliland iyo Soomaaliya qura ma ah, waxa weeyaan Africa oo dhan bay iminka aad u haysataa, oo antipain dawooyin la yidhaahdo oo badankeed loogu talagalay ina xanuunka ina loo qaato ay dadku si khalad u isticmaalayaan, oo haddii af Ingiriisi waxaa la yidhahdaa opioids. Marka opioids waxay ku dhacaan maskaxda qofka. Marka taasaa iminka la moodaa inay wadankii kusoo badatay. So maadaama maantana waxaan isugu nimi inaan wixii dadkii aan fahamsiino, ay dadkan maantana daawanaya ay su-aashay qabaanna ay nala soo wadaaraan. Runtii aniguna de experience baan waxaan u leeyahay oo even markaan Ingiriiska joogay waxaan la shaqayn jiray dad taas oo kale anti pain addicted ku noqday oo dee balwad ka noqotay. Marka waan daweyn jirnay Ingiriiska. Marka runtii khibrad badan baan u leeyahay xagga maandooriyadda, weliba dawooyinka si khaladka loo qaadanaya. Marka qof hadduu dee xaggan ku jiro oo reerkoodii mise dad ay saaxiibo yihiin oo maandooriyaddaas xagga dawada ay saamaysay, su-aashaad wad weydiin kartaan, waxaan kari karana waan kaaga jawaabi karaa insha Allah.
Saad sheegtay, waxaa kaloo inagu maanta bulsho ahaanta Soomaali markaynu nahay waxaynu naqaanay qaad iyo sigaar baa balwad loo yaqaanay markii hore. Qofka qaadka cuna ama sigaarka cunaa la odhan jiray qofkaas balwad buu leeyahay. Laakiin imika arrimuhu halkii way soo dhaafeen oo waxyaabaha culculus baa imika bulshada soo galay, oo marmarka qaarkood aanad runtii aaminaynba. Maalintii dhaweedeen Facebookayga soo dhigay balwadda iyo dadku waxay ka og yihiin, commentiyadii lasoo qorayay aynu arkaynay baa kasoo baxay, oo runtii waxyaaba xataa aanan islahayn waddanka waa lagu isticmaalaa ayaynu ku arkayno dadka ay soo sheegayeen in waddanka lagu isticmaalo, oo runtii aad u halisa, laguna aan laguna baraarugsanayn oo dadku ay u haystaan, ma garanaysaa, wax iska caadiyo dadkii qaadkii sigaarka ay wadaan. Marka taa lafteedu oo waxa nagu dhaliyey maanta inaynu samayno wacyigelintan aynu samayno oo dadka aynu fadhiga ka kicino arrintan lagu Baraarugo.
Runtii I think waxyaabahaas cusub ee aanan hore looga aqoonin waddankeena keenay waa adiga garan adduunka imika isku wada xidhan yahay oo social media baa jira oo TikTok baa jiro, Facebook baa jiro. Marka dadkeenii dhalinyarada kii ilaa miiga joogay baa daawanaya wixii oo wuxuu arkaya qof wax kala samaynaya waddan kala jooga, markaas isku dayaya. Marka waxaasaa imika keenaya inaanu dee waddankeena waxyaaba cusub ku aragno oo xagga balwadda.
Haddii imika aynu eegno kale, qofku markuu balwad bilaabayo, waxyaabaha ku keeni kara inuu balwad bilaabo, haddii balwadihii kala duwan aynu eegnay, balwaddu way ballaaran tahay. Qaarna waxa weeye waa drugska qofku ku mirqaamayo oo uu hayga ku noqonayo. Qaarna waxa weeye waxyaaba la qabatimo, xataa social media lafteedii baa balwad noqonaysa. Qofkii hadduu addicted ku noqdo, saameyn caafimaadkiisa ku yeelanaysaa. Marka waxyaabaha aad is leedahay qofka dhalinyarta ah way ku keenaan inuu balwad barto, maxaad u malaynaysaa fikradaada?
Walaahi pointkii horaan iminka sheegay de waa xagga TikTok iyo social mediada. Markuu wax arko uu isleeyahay isagna isku day. Wax la yidhahdo af Ingiriis waxaa la yidhahdaa peer pressure. Peer pressure waxaa yahay markaad aragtid dad kaloo samaynaya oo asxaabtaadii ay samaynayaan, Hadda aad isleedahay ku daba dayo.
Asxaabta xunxun.
Iyo runtii lack of awareness waxa la yidhahdo, dee qofkii ma garanayo waxaan halis tahay. Isle aniyo mar quraad iska eegaysaa, kadibna waa iskaga tegaysaa. Ma garanayo inuu ku dhegi karo alaabtan inay dee addiction ku keeni karto. Marka waxaas afraadna waxa weeyaan wixii baa aad u fudud inaa la helo imika Africa haddaad eegtid, overall Africa haddaad eegtid, wixii baa very easy inaad soo qaadid adigoo imika dawadan maandooriyadda bilaa prescription aad farmasiga iska tegaysaa, iska soo qaadanaysaa, ama dee mid baa meel waddanka iska soo gelinaya, si fudud usoo gelinaya. Marka fudaydkiina way keenaysaa inuu waxan inuu soo bato.
Haa, dhalinyartii oo peer pressurekaas waa muhiim. Waa asxaabta xunxun, laa tusaaxib alashraar bay ahayd. Asxaabta xunxun hala saaxiibin. Waxay qofka dadka aad asxaabta la tahay haddii ay yihiin qaar isticmaala waxyaabahan, waxa weeye waxay ku odhanayaan bal isku yarday. Maraad isku daydo ayay deetanaad halkaasaad ka bilaabaysaa, waxa laga yaabaa kasoo noqon kari weydo. Ta kalena waa taad sheegto, waa wacyi la'aan oo dadki aanay fahansanin waxna dhibaatada ay leedahay. Videogeenu arki markii dhow ay tusaysay laga sameeyey barnaamijkii laga sameeyey Hindiya, ninkii waa kii ku lahaa, waa kii lahaa anagu business baan u isticmaalaa, laakiin macmiilkaygu ma garanayo waxna dhibaatada ay leedahay. Isagu mirqaankaasu ka eegayaa, laakiin anagu business baanu ka eegaynaayo. Isagu mirqaankaa yar buu ka eegayaa. Marka ku baraarugsaneyn qofkii ayaa ku keenaysa inuu balwadii barto. Marka taa markaynu intaa kaga nimaadno, saameyn maxay yeelanaysaa baynu is odhan karnaa balwadihii kala duwanaa?
Caafimaadka, xagga caafimaadka. Wallaahi waxyaabaha badan ee badanka keento waa depression, waa addiction, waa liver damage, beerka iyo keliyo ku fadhiista. Taas aad baa weliba loo arkayo xagga addictionka. Marmar waxaa dhaca jidhkaagu ma qaban karo maxay balwadii. Marka inay waxaa dhici karta inay keliya ku fadhiistaan, waxaa dhici karta inay beerka ku fadhiistaan. Marka dhalinyar badan baad arkaysa weliba de oo qof dhalinyar oo doonaysid beerkiisu qof kale waa inuu adkaado bay ahayd oo beerka fadhiistay mise keliya fadhiistay. Marka wax overdose la yidhahdo, marmar kaniinigii buu intii insaanku uu xijin kareeyey wax ka badan qaadanaya. Marmar dadkeenu waxayna fahamsanayn dadku inay kala duwan yihiin oo laba qof xijintooda inay kala duwan tahay. Marka mid saaxiibkiisa intuu qaadanaya hadduu laba kaniini qaato ma ku dhimanayo, laakiin isagu laga yaabo in labada kaniini hadduu qaato inuu ku dhinto. Marka baqdinta xaggaasayna shacabka dadku fahamsaneen runtii.
Waa run. Waxa weeye iminka dawooyinkan kiniinadan iminka dadku barteen. Bergii dhow imika sanadkii hore Hargeysa tagay oo markaas waxa lagu yiri waar qaadkii imika markuu qofku qayilayo kiniin buu ayuu ku daraayo oo iliga saaraya. Marka kiniinadaasi waxa weeye waa tramadol iyo gabapentin iyo pregabalin iyo kuwaas weeye. Tana qofkii waxay ku keenaysaa in ma garanaysaa ama blood pressurekiisi xoog u kaco. Waxaad arkaysaa qof dhalinyaro oo ma garanaysaa aan 40kiiba gaadhin oo stroke ku dhufanayo ama wadnuhu istaagayo oo si degdeg u dhimanaya, wax dilaynaan markaa la fahmayn. Marka waxyaabaha keeni karaya waa runtaas. Waxa weeye waa dawooyinkan kala duwan ee la isku darayo.
Iyo marka qofka markuu xogaa isticmaalana waxa weeye waxa kordhaya dooskii ku mirqaamayay. Hadduu ku bilaabay laga xabad kiniina ku bilaabo, laga yaabo inuu kaa la qabsado, haddana uu mid kale kusii daro, mid kale kusii daro, marka dambe ay gaadho ilaa 10 xabo uu qaato. Qof waxaan arkay igu yidhi waxaan isticmaalaa sideed xabo tramadol maalintii, yani sideed, eight capsules of tramadol ayuu maalin walba isticmaalayaa. Haddii kale maba shaqayn karaya, ma socon karayo, wax ma qabsan karayo. Marka taasina waa arrinta.
Anigu beri meelaan anoo meel ka shaqaynaya wadankii ba beri noola soo diray nin ku dhintay dawooyin, weliba tramadolta ah. Laakiin tramadol qura mu u dhimana, wuxuu ku diri jiray khamrina uu ku diri jiray. Marka dadkeenan bahda caafimaadka waan garanaynaa, khamridu waxay tahay dawooyin badan waxay isku dhacaan marmar.
Halis bay haa.
Halis. Markaa way laga yaaba hadday xooggii dawada way sii xoojinaysaa. Marka dadkuna de shacabkuna qof caafimaadkii baran ma garanayo taas. Marka marmar waxana isku darayaan laga yaaba inay wada uga darto. Marka saas wey.
Overdosing waa arrintaasoo halkan imika waad gaartay Ingiriiska aad dhibaatada ugu badaneed opioids oo kale lagu qabaa waxa weeye waa overdosekaas. Qofkii inuu dose badan qaato oo dosekaasi markaa uu halis geliyo, kooma galo, uu neefsan kari waayo. Laakiin dee innaga markaad eegto xaggeenaas ma jiro aqoontii lagu ogaanayay qofka overdoseka sameeyey ama dooskii ka badnaa qaatay lagu badbaadin lahaa. Marka maxaa is leedahay innaga saameyn intee leeg bay inagu leedahay, maadaama inaan haysan waxyaabihii lagula tacaalayay dadka dawooyinka dooska sare qaadanaya oo kale ama isku daraya dawooyinka kala duwan si ay ugu mirqaamaan?
Wallaahi waa inaad wacyigelin unbaa la siin karaa imika, ilaa inta dee shar wadanku dee xagga like saad tiri post mortem bay yidhahdaan, marka qofku dhinto waa la eegaayo, waa la baaraayo, waa la eegaa inuu wuxuu dhintay. Laakiin dadka wadankeena like laga yaaba waxa la odhanaya: "Ah, weligaa ma maqlay qof u dhintay
Overdose.
Dawo maandooriyada," because wuxuuna maqlin, because wixii post mortemkii baa badanka jirin bade runtii, oo qof walboo dhinta ma la eego. Laga yaaba dhifdhif oo laga shakisan yahay inuu la dilay laga yaabe ayaa unbaa la eegaa, laakiin badankeed ma la eego. Iminka wadanadan aan joogno, Ingiriiskana hadda waadii garanaya, qof walboo dhinta waxaa la rabaa in la ogaado waayo muxuu dhintay. Markaas statistics baa la sameynayaa, waa study baa lagu sameynaya, waa la eegayaa, markaasaa sharci laga soo saaraya.
Imika haddaad waddankeena arrintaasoo kale aad dadka arrintaasoo kale u sheegto, tidhaahdo waxa muhiim in la ogaado dadkan waxa dilaya, waa lagula yaabay, waxa lagu odhanaya ma qadarkii baad kasoo horjeedaa, ma macni dhimashadaada aaminsanayn baa lagu odhanaya. Marka iimaankaagii baa yaraaday. Marka dadka waxa bay laftooda inay ku baraarugaan inay muhiim tahay in la ogaado dadka waxaan ay u dhimanayaan waxyaa waxay yihiin. Taa laftooda baraarujin bay u baahan tahay dheeraada. Xagga muxuu ahaa Sadiiqo, dawooyinkan marka waxaan la eego balwad, dawooyinkan balwadda ay dadku isticmaalayaan, qaarna waxa weeye qaar bal yani lagu mirqaamo sidooda hore, sida xashiishadoo kale, cocaine oo kale iyo khamriga oo kale. Iyagu dawo ahaan looma isticmaalo inta badane, waxa loo isticmaalaa un balwad ahaan bay dadku isticmaalaan. Taas waa gaar. Laakiin imika innaga dhibaatada kale ayna haysta waxa weeye dawooyinkii caadiga ahayd ee la keenayey, ee waddanka la keenayey, farmasiyada lagu iibin lahaa, ee loo isticmaali lahaa in xanuunka lagu baabi'iyo, qof lagula tacaalo xanuun haya, ayaa suuqa madow soo gelaya oo dadka isticmaalayaan oo ay ku sakhraamayaan. Taa kolleyda waad adiguna waad aragteen oo markii aad xaggaa ka shaqaynaysay waad aragteen. Bal arrintaa wax yar baan rabay inaad ka yar tidhaahdo.
Walahi su-aashaada ma fahmin, igu soo celi.
Waxyaabaha balwadahan lagu mirqaamayo qaar waxa weeye qaar sida khamriga iyo xashiishadoo kale caadi loogu mirqaamo sidooda hore, dadku dee soo iibsadaan. Qaarna waa dawooyin si sharciya loogu talagalay oo dawo ahaan loo isticmaalo, laakiin dadkii ay si khaldan u isticmaalayaan oo ku mirqaamayaan, sida pethidine, tramadol iyo kuwaas. Innaga saameyn dheeraada bay nagu leedahay maadaama oo aynan haysan regulation ama sharciyadda waxaa dadkii ka ilaaliyo ka qabta. Marka bal arrintaasaan rabay inaad wax yar ka baraarujiso.
Wallaahi arrintaas de runtii arrintaa waa Waa arrin aad u weyn oo dee oo meelo badan la rabo in laga soo galo, may noqoto dowladda, may noqoto bahda caafimaadka, weliba ugu importantly kuwan pharmacistka, kuwan farmasiyaasha, dadka dawooyinka iibiya. Marka waa xagga sharciga inay dee dowladdu inay sharci adag samayso, ay tiraahdo dawooyinkan imika pethidineka mise pregabalinta hadday waddanka soo gelayaan, inta soo gelaysa inay u kooban tahay ay dowladdu isha ku hayso. Hadday maanta 50,000 oo midh soo gelayaan, 50,000 oo midh markay soo galaan waddanka yay u socdaan, isbitaalkii bay u socdaan, wixii u xisaabsan tahay, gacanta ugu xisaabtan tahay. Waddankani runtii de ma aadnuma u weyna, ma aha wadanadan 200 oo milyan degan yihiin. Marka waa tirkoob, way isha ku hayn kartaa dowladdu. Xagga bahda caafimaadkana, farmasiistayaasha kuwa iibinayana waa inay marwalba ka digtoonaadaan qofkan kuu imanaya ee maalin walba antipainka ku weydiinaya. Dee hadduu de laba saddex jeer wiigii ku yimaado, ilaa inaad ka shakido teeda, waryaahe, waxaanaad qaadanaysid waa lagu sakhraamay, wacyigelin siiyo kula walaal iska daa, uuna ka diido inuu ka iibiyo, ma fahamta? Ama uu dee inuu uu ku caawiyo siduu iskaga dayn lahaa, ma fahamta? Marka waa labada meel aan kuu sheegay.
Control drugs wey de opioidsku, ama waa dawooyin la xakameeyo, xoog loo xakameeyo wey. Muxuu ahaa, box box iyo number number iyo batch batchna loogu talagalay in loo ogaado inta waddanka soo gelaysa, inta hosbitaalee loo kala qaybinayo, hosbitaalada se u isticmaalayaan, patientada u isticmaaleen. Waa la qoraa. Hataa patient walba, patient walba oo isticmaala dawooyinkaas waa la qorayaa si loo ogaado dawooyinkaasi halkay mareen iyo sidii loo isticmaalay. Laakiin innaga de wararka maqlina waxa weeye in boxes ka soo gelayaan oo xaggii farmasiyada loo dhigi lahaa ay suuqa madow toos u gelayaan oo dadkii iibsan karayaan. Kuwan kale dee kiniinadan tramadolka iyaga laftooduna dee iyadoon qofkii wax prescription aanu sidan uu farmasiyada ka iibsan karayo.
Waa runtahay.
Marka taasi
Xaggan anoo kaa soo yara dhexgalay, waa runtahay. Xaggan iminka markaan ka shaqaynayno Ingiriiska kalansa iyo runtii wadannada kale aan badan aan iban tegey, aan soo arkay farmasiyaashooda, iminka tramadol tii mise kuwa dawooyinkan dee narcotics la yidhahdo, control drugs la yidhahdo, waa la markay soo galaan waa la register gareeyaa. Dawo walba waa la eegaa inta midha soo gashay. Hadday 100,000 soo gashay, 100,000. Markaasuu markuu ninkan dawada keenay waddanka uu ka iibinayo farmasi, again way kala qortaan inta midhu ka iibiyey. Markaasaa waxaa dhacaya inspector oo ama dowladda hoose ka imanaya mise dowladda dhex ka imanaya baa sanadkiiba mar u imanaya farmasiga, ka eegaya inta midhu iibiyey iyo yuu ka iibiyey, yuu ka iibiyey, patientkiibuu ka iibiyey, cisbitaalkiibuu ka iibiyey, inta midhu ka iibiyey, suu markaas u ogaado waddanka sida loo isticmaalayo. Marka taas aad bay nooga maqan tahay, oo markii aan runtii aan joogay hay'adda tayada aad baan ugu dhiirigelin jiray ganacsatada mise farmasiyaasha inay dawooyinkaas haddii ay iibinayaan inay ilaaliyaan inta midha soo gelaysa, la ilaaliyo inta midha iibinayaan iyo ka iibinayaan, sida loo ogaado qofka ka iibinayaan inayna noqon ilmo dhalinyaro in laga iibiyo, fahamte? Marka waa shaqo runtii badan oo loo baahan yahay dee.
Arrinta kale Sidiiqa u baahan in bulshada ku baraarujino waxa weeyaan, balwadahani waxa weeye way burburiyaan bulshooyinka. Marka ugu horeysa qofka shakhsigaa bay burburinayaan. Shakhsigii oo xor ahaa oo caafimaad qabay ayaa la qabatimaya dawadii ama maandooriyuhu la qabsanaya. Markuu la qabsado isma xakamayn karayo. Taasi maxay keenaysaa? Qofkii inuu shaqaysan kari waayo. Haddii uu qof shaqaysta ahaa, shaqadii uu wadi kari waayo. Hadduu ganacsada ahaa, ganacsigii ka baaba'o oo uu lacagtii uu haystay, dhaqaalii uu haystay uu isticmaalo si uu maandooriyaha usoo iibsado. Taasi marka haddana waxay sii saameynaysaa faamilkii uu gacanta ku hayay, oo hadduu xaas lahaa oo kale, wax laga yaaba inuu xaaskiisii dayaco, carruurtiisii dayaco. Hadday gabadhii carruur lahayd, carruurteedii dayacday, ninkeedii dayacdo. Taasi markay timaado, faamilkii baa burburaya. Faamilkii markuu burburo, bulshadii baa burburaysa iyaduna. Marka taa qof waloo Soomaaliya ku baraarugsanaado, adduunka magaranaysaa, maandooriyayaasha waxay ka mid yihiin waxyaabaha bulshooyinka lagu burburiyo.
Hub ahaan baa loo isticmaalaa. Waad garanaysaa dagaaladii adduunka soo maray qarnigii 18aad, opium warkii, dagaalkii opiumka ee Chinaha iyo Ingiriiska u dhexeeyey, kii kale Afghanistan, waad garanaysaa. Marka opiumkaasi wuxuu ahaa raw materialka laga sameeyo maandooriyaha loo yaqaano heroinku ahaa. Marka waxaa lagu sameeyey China, lagu sii daayey si ay bulshadoodu ula qabsadaan oo dhammaantood ay ula qabatimaan. Bulshadii waa la wada qabatintay, dad aan waxba qabsan karin bay noqdeen, way baaba'een. Iyadoon xabadba loo qaadan baa ayaa la jibiyey dalkii. Marka waxa weeye, inagoo bulshada iska masaakiina, aqoonteenu iska yar tahay, dhaqaalaheenu iska yar yahay, dad dagaala soo daashadeen iska nahay, haddii tanina inoogu soo biirto oo ma garanaysaa dadkeenu ay noqdaan dad la qabatima balwooyinkan iyo maandooriyayaashan, bulsho ahaan baynu burburaynaa, dhaqaalaheenaa burburaya, dhaqankeenaa burburaya. Oo qofku markuu maandooriyaha la qabsado, mentally bay u saameynaysaa, oo wixii damiirkii xidhigii baa ka baxaya meesha. Oo qofku markuu mirqaamo hay noqdo, waxaa laga yaabaa inuu dhaqano xun oo kale ku kaco oo ama xaditaan bilaabo ama kufsi iyo wax dheera waxa uu markaa la imaado. Bulshada dhaqankeedii baa hataa inaga burburaya. Marka taa in lagu baraarugaa muhiim weeyaan, oo dhaqaale ahaan baynu, ma garanaysaa, khatar u geli karaynaa. Waxa kaloo inagu soo socdo aynaan fahansanayn, haddii ay sii socoto oo ay sii baahdo la qabatimka maandooriyaashani, in ay nagu bataan dembiyadu ama crimesku nagu bataan oo ay soo baxaan dad dadka dhaca. Bas qofkii bilowda la qabatimay markuu lacag waayo muxuu samaynayaa? Waa inuu dadka soo dhacay noqonaysaa, oo baananka soo dhaco, dadka magarasa ganacsiyada haysta soo dhaco. Marka that's why qof wal oo Soomaaliya ay arrintani muhiim ugu tahay. Waxaa laga yaabaa qofku inuu is yidhaahdo, "Okay, adigu qof wanaagsan baa tahay, carruurtaadii iskuul fiican baad geysatay, carruurtaada qof keliya balwad kaamuu baranin, guri weyn oo dayr labaa dhisatay oo cidi kuma soo gelayso." Haddaad is tidhaahdo, been baa isku sheegaysaa. Sababtu waxa weeye, haddii ay bulshada waxan ku bataan, wallahi gurigaaga lagugu soo gelaya. Dadka la qabatimaya balwadahani markay dhaqaale waayaan, heer waxay gaari doonaan ay naf jaraan si ay lacag u helaan ay kusoo iibsadaan dawooyinkaas. Halkana way ka dhacdaa Yurub, waad aragtay, soo maha?
Runta, weliba intaa yar baan rabay inaan ku daro, ino intaa yar aad leedahay laga yaabo in adiga aqalkaa kugu soo galaan. Iminka waddanka Ingiriiska wuxuu sameeyey markuu arkay de inuuna dee maanduuriyada completely qaban karayn kulligeed, inaanu xidi karayn. Marka waxay sameeyaan iminka farmasiyaashu dowladda ay xukunto waxay sameeyaan wax la yidhaahdo replacement therapy. Replacement therapy waxa weeyaan in qofkii drug addictka ahaa hadduuna rabin inuu joojiyo addiction ku wado, waxay sameeyaan dawo bay siiyaan oo xaraaradda ka yaraysa, sidayna dadkii u dhicina de ay wax u dilin inay soo qaataan. Runtii dee annaku ilaa imika xadkaan baanu gaadhin, lakin insha Allah maalin baanu gaari doonaa aanu wadan ahaan.
Waxaa kaloo jirtay berigii hore, ma ogtahay, waxaa la odhan jiray dadka caruuraha jooga dibad jiifka ahee street kidska baa laga yaabaa inay balwadii waxaa yaqaanaan, ama xabag bay cabi jireen ama sigaar bay cabayeen. Laakiin iminka qof caadiya oo shaqaysta oo labisan oo gaari wata ayaa la qabatimay dawooyinkan, oo laga yaabo qaarkood inay caadi iskala qabsadeen, qaarkoodna dawooyin laga soo siinayey hosbitaalada ama farmasiyada dartood ay ula qabsadeen. Oo laga yaabo qofkaasi inuu family la yaqaano kasoo jeedo, family, ma garanaysaa, diinta ku wanaagsan kasoo jeedo, laga yaabo gabadh xijaabatay inay tahay, laakiin nasiib xumo ay la qabsatay ama qofkan la qabsaday dawadan la qabsaday, cid oginaani jirin. Haddana waxa inoo sii dheer innaga stigma oo ah qofkii in lagu ceebeeyo, qofka lagu arko yani inuu daweyn isticmaalo oo kale. Marka qofkii wuu isqarinaya, isagoo wixii la qabatimay ayuu isqarinayaayoo, ma garanaysaa, caawimaad ma raadsanayo. Marka taa lafteeda inaga challenge dheeraada oo aynu dadka kale dheernahay bay noqonaysaa, soo maha?
Wallahi waa runta. Anigu waxaan rabay inaan tayaro kale ku daro. Markaad leedahay qof laga yaabe oo intuu murqacday mise dhabarku yara xanuunay, dawo saxa loo qorayo dee runtii antipain ah. Marka marmar bahda caafimaadku mas'uuliyad waxaa naga saaran markaad qofka u qoraysid antipain kansa in aad tidhaahdid intaas intaas week mise 2 bilood baad qaadanaysaa, kadibna igu soo noqo ama iska jooji. Because marmar badankeed waxaa dhaca, anigu weliba aan arkay, weliba waddankan Ingiriiska, dhakhtarkii baa u qoraya qof antipain, Anti-painkii buu qofki iska wadanaya, iska wadanaya, iska wadanaya, iska wadanaya, iska wadanaya. Wuxuu isleeyahay dawadan waad ku bogsanaysaa. Runtiina painka waad aragtay, dee painku jirku eventually isagaa la dagaaltamo, jirku isagaa ishagaajinaya. Marka qofkii markuu iska wado cabaar, wuu la qabsanaya, addicted buu ku noqonaya isagoona is ogeyn. Kadib wuxuu arkaya isagiyo meel raadinaya inuu meel ka iibsado. Marka bahda caafimaadka wacyigelintan iyaguna ka mid yihiinoo inuu mar walba antipain markay qorayaan inay laba jeer ka fekeraan, think twice, is yidhahdo niyaho, haddii aan qofkan ma vulnerable baa, haddii aan qofkan qoro dawadan talo amuu sii wadaa. Marka waxaa la yidhi, maxaan sameynaa bahda caafimaadka? Waxaa la yidhahdaa risk and benefit, waxaan risk
Dhibaatada iyo faa'iidada ay leedahay baa lasu barbardhigaya.
Qof dhalinyar hadduu yahay oo ama dee wax yar ku murqacday mise waxaasoo kale in la dhahdo niyo orod, waad iska bogsoonaysaa, mise paracetamol yaroo addiction lahayn qaado. Aanu ka ilaalino de inuu antipainadan culusan ku sheegayna de iminka tramadol iyo waxaas loogu talagalay inaanu nidhaahno iska daa, ma ku siin kari.
Arrinta kale muhiimkaan rabay isaga inaan dadka u sheegno waxa weeyaan, waxa la dhahaa Soomaalida dhaqaalaheedu wuxuu ku xidhan yahay baa la dhahaa xoolaha nool, geel, adhi iyo waxaasuu ku xidhan yahay. Laakiin waxay nagu soo socda haddii ay balwadahani sii faafaan oo ay wax isku xidhan noqoto, hadha waxay noqonaysaa wax ganacsiga gala, lacag aad u culusna way ku jirtaa bahashan. Marka inuu dhaqaalaheena giddigiisuba uu isbeddel sameeyo oo uu noqdo mid, magaranaysaa, ku tiirsan ganacsiga, magaranaysaa, maandooriyayaasha, taasina waa halis oo waa halkaynu ku baabi'i lahayn, waa halkii waddanadan Latin America sida Mexico iyo ay ku baaba'een. Taas taa lafteedaynu halis ugu jirnaa haddii aanan iska xakamaynin. Dad ganacsadayaal inay isku xilmaan oo arrintan ay galaan oo ay lacag ka sameeyaan, halis bay noqonaysaa, dadkuna ku baaba'ayaan, bulshada ku baaba'aysaa, mustaqbalka soo socdaana mustaqbal madow buu noqonayaa. Dad xasiloona ma ahaanayno oo waad aragtay dee, magaranaysaa, drug cartelska iyo dadkan ka ganacsada daroogooyinku awood waaliya bay yeeshaan oo hub bay yeeshaan oo waad aragtay. Marka taa lafteedu inay Soomaalida markaan dad maanta waxaa lala tacaalayaa laba reer oo islaayay oo qoryo isku qaatay, wallahi tay nagu soo socotaa ka daran haddii aan arrimahan magaranaysaa wax laga qaban, wax la xakameyn doono ma noqonayaan. Haddaad ku xidhanto bulsho ahaan aynu ku xidhanno internationalka, yani drugskan laga ganacsaday internationalka wadanooyinka wadanada kale, waa disaster bay noqonaysaa. Marka imika bal intii aad joogtay Hargeysa oo kale, ma isleedahay inay wadannada dibadaheed ay ka jiraan sistamyada isku xidhaneed ka ganacsanaya maandooriyaashu inay inaga lafteena soo gaadheen?
Khasab, khasab. Imika adduunku wuu isku wada xidhan yahayo. Way haddii maanta qof uu ka hindhiso China, wax soo gaadhaysa hindhisaadaas Somaliland, because adii arkay imika Covidki, berigii Covidku China ka dhacay ilaa adduunka meel buu gaadhay. Same thing imika maandooriyada wixii o dhanaa, anshaxumo dhan qofki wuxuu ka arkayaa online, dhac oo soo gaadhaysa. Marka waan aragnay marar badan markaan la shaqaynayay hay'adda, waan aragnay dad ama ka ganacsanaya ama maxay isku eegaya. Laakiin mar walba way dowladdu runtii si wanaagsan bay u xakameynaysa xagga borderka. Laakiin oo Africa waa Africa, way adag tahay inaad xuduud dhan oo dee ilaa boqolaal kilometer marta inaad completely istaajisid, way adag tahay. Marka waxaanu runtii weligood way soo gelayaan siday doonto aan dowladdu ma xoog badnaato, still way ilaa Maraykanka oo adduunka ugu xoog badan bay ay baabi'isay bahashu, ma fahamtay? Laakiin waxa qura ka hortegi kara waa wacyigelin iyo dadkiioo ka digtoonaada, oo hadday arkaan qof wixii iibinaya si khalada u iibinaya ay dowladda qaraacaan, ay ka dacwoodaan. Iminka dasaan iskaga ilaalina dadkan Arsenal la yidhahdo, shacabkii baa ka digtoonaysan. So same thing weeye, haddii ay shacabku ay iminka ay fahmaan waxan, weliba runtii qaadkiiyo dee maxay ahayd mukhaadaraadka kale way garanayaan shacabkii, laakiin dawooyinkan iminka lagu sakhraamo, haddii iminka aan intaan waxaan wadno ay sii fahmaan dadku, uu maanta qof uu soo arko qof iibinaya dawo tramadol Khalada u iibinaya mise dhudhumaalasho ku iibinaya mise inama yararoo cunaya, dee wuu soo sheegaya, booliisku soo sheegaya. Marka booliisku soo sheegana, booliiskuna waxbuu qabanaya. Marka wacyigelinta aad uga xoog weyn waxay dowladdii qof kale qaban karto.
Haddaynu u gudubno, maadaama horta aynu ka hadalnay dhibaatadii iyo waxaan horta inay jirto, waxa ugu muhiimsan dadku inay ogaadaan horta dhibaatadii inay jirto. Oo dad badan baa, aniga lafteeda ismaan lahayn maalintii dhaweyd een soo qorayey, maandooriyayaasha qaar baaba yaalla waddankii, yacni dadku magacyada soo qoraya waan u qaadan waayey, maogta. Bal maxaad u malayn qofka iska shacabka ee waddankii joogaa siduu ma ogaanayo? Marka horta ta koowaad waxa weeye dadku bal inay ogaadaan dhibaatada inay jirto, waxayna haysato horta in la ogaado kow. Dhibaato dhaqaale iyo mid caafimaad oo caafimaad jidh iyo mid maskaxaaneedba. Dadkeeni wad aragtay maanta cilaaj baa lagu wada jiraa. Dad Hargeysa marto cilaajyada, magaalooyinka kale Soomaalida degtan waa la mid masley, intaasoo cilaaj baa la furay, dadkii lagu gurayo, lagu leeyahay way waasheen. Waxa weeye, waad garanaysaa, drug induced psychosis baa jira oo dawooyinkan lagu mirqaamo ama balwadii lagu sakhraamayaa, qofka maskaxdiisii bay saamaynayaanoo inuu ku waashay u badantay. Khamriga waali buu keenaa, maxay ahayd, xashishadu waali bay keenaysaa, waxaasoo dhan waali bay keenayaan. Marka waxa kaloo haddana inoo sii dheer physical health oo sidaad sheegtay, organ damage baa qofkii ku dhacaya, beerka laga yaabo inay wax noqdaan, keliyiis wax noqdaan, laga yaabo qofkii inuu, ma garanaysaa, isagoo da' yar uu sidaa ku dhinto, wax dilin aan la garanayn. Marka dhibaatooyinkaas isagoo ay jirto oo haddana burburkii familigu inagu jiro, oo maanta dee inta anigu aan aqaanaaba badan oo dad wax soo bartay oo aqoon lahaa oo maanta nolosha ka dhacay, balwadahaasi nolosha ka saareen, waxaasoo dhan khasaare dhaqaale nagu tahay iyo generationka soo socdaa, ma garanaysaa, dhibaato soo socotaa oo carruurteeni bay saameynaysaa. Marka bal xal ahaan maxaynu samayn karnaa? Waxay maaha wax qof keliya wax ka qaban karo, waxay u baahan tahay bulshadu qeybaheeda kala duwan inay iska kaashadaan. Marka bal arrintaasaan rabay inaad
Wallaahi waan, I think shan qodob weeye wax xal aan anigu arko dee anigoo saadiq ah. Waxa weeyaan ina iskuullada markay carruurta ku jiraan in early education loo sameeyo de dhibaatooyinka qaadka iyo daroogooyinka iyo dawooyinka si khaladka loo isticmaalay, ina early education marka inamada yareeyo dee markay form 6 iyo form 7 waxaa ku jiraan wadankii, ina loo iskuullada loogu sii bilaabo, loo sii wacyigeliyo, la idhahdo dhibaatooyinka saasaad ku dambaynaysaa haddii markaa sawiraan yaroo fofool xumo dee raggan dadkan balwad baabi'isay inta sawir la tuso, saasoo kale aad ku dambaynaysaa haddii aad waxan taabatid. Waa qodob koowaad wey taas. Qodob labaad waxayaan inay macallimiintii iyo waalidiintii mar walba ay ka warhayaan, ay fahmaan waxan inay wax cusub tahay. Iminka odayaashii islaamaha, iminka hooyooyinkii iyo aabaheen, dee iyagu waxma ka garanayaan pregabalin iyo tramadol baa lagu sakhraamaa. Iyagu waxa qura garanaya waa qaad.
Waa qaad, haa.
Marka maanta kale waxaa ku wanaagsan iminka Facebookan waxaan usoo galnay waxa weeyaan inay laga yaabo inay odayaasha islaamahaas ayna daawadaan, ay yidhaahaan, "Alla, waa wax cusub oo iminka soo baxay." Ma fahamtay? Marka runtiina adduunkuna mar walba wax cusub baa soo baxaya. Iminka 50 sano kadib aniga adiga markaan oday islaan noqono, laga yaabo wax aanan anagu garanayn baa soo baxayo kale. Marka waa constant inay fahmaan odayaashii islaamuhu carruurta dhalay inay wax cusub jirto, suuqii maxaa ka jira, ay sii fahmaan. Marka hadday iminka ku arkaan, for example, inankooda yaroo de oo pregabalin yar jeebkiisa ku wataa, ay islaantu fahamto isla markiiba waa loo baahan yahay. Ma aha inuu ku yidhaahdo, "Maya hooy, waa antibiotic yaroo cunahaas ay xidha xamleeyo dhakhtarka ii soo qoray." Ma fahamte? Waa inay fahamto weeye. Anu waxaan xasuustaa nin baa beri anigoo Hargeysa joogay igu yidhi, inay baa igu yidhi, maalin hooya waxay igu qabatay weed, bahalka weedka la yidhahdo de cannabis.
Xashiishadda wey.
Xashiishadda, haa. Marka bac yar bay ku jirta, dhir dhir oo kale u egtahay. Markaasuu ku leeyahay islaanta soo qaada, "War dhirta maxaad ku falaysaa?" Markaasuu ku yidhi, "Oh maya, waxbaanu ku dhigdhiganaayo, experiment waxbaan ku samaynaa, dhir baanu ku Like grow garaynaa, haa.
Beerayna.
Marka runtii marka xagga waxay ku tusaysaa islaantii de inayna de ka warhayn waxan cusub. Marka laakiin iminka dadkaasoo kale, odayaasha islaamaha, iminka Facebook way ku wada jiraan. Marka waxaa wanaagsan dadka annaka oo kale ah wacyigelinta wada inaan mar walba aanu ka hadalno siday dadkaas odayaasha islaamaha u arkaan dhibaatadaas. Community support, qodobka saddexaadna waxaa community support network. Marka waa ina la sameeyo xaafad walba, community walba, dee xaafad walba dad mas-uul ka ah inay dee wiigiiba mar ay iskugu yeedhaan xaafadda, ay masaajidka dhexdeeda may noqoto, ay ka hadlaan dhibaatooyinkan maandooriyada, ay yidhaahdaan sanaa jirta, saasaa jirta, ay dadkii u faafiyaan. Qodobka afraad waxa weeyaan bahda caafimaadka, saan uga hadlay markii hore, dee farmasiyaashii inay ka digtoonaadaan waxna iibinayaan, inay dhakhaatiirtii ka digtoonaadaan prescriptionada inay iska qorayaan qaar, inay ka ilaaliyaan. Qodobka shanaadna waa sidaan sheegay, dowladda oo xaggeeda idna regulationka adkeyn karta yo ay samayso meelahan cilaajka. Runtii cilaajajkeena waddankeena waan arkayo, way waxyaaba ka maqan oo weliba xagga maandooriyadda sida looga daweynayo qofkii ma jirto. Qol baa lagu soo xidhayaa, markaasuu qaylinaya habeen maalin saasuu qaylinaya. Marka dawooyin baa jira oo dadka ka safayn kara maandooriyadda oo ay dowladdu dee soo iibin kartaa ama ay ku caawin kartaa cilaajyaashan. Shantaa qodob baan anu hayaa.
Waa I think intaasun bay kusoo ururaysaa. Qodobkan sii adkeynaya waxa weeye, inagu dadkeenu waxay aad u dhegeystaan culimada. Culimada xoog dadku aaminsan yihiin. Marka I hope, waxaan rajeynayaa videogan inay culimadu aragto ama culimo kamid inay daawanayso imika ama hadhow ay arkaan, inay culimadu door weyn ka qaadato arrintaa baraarujinteeda, ka hadalkeeda, in la wada baraarugo, macallinku baraarugo, waalidku baraarugo, masaajidka imaamku baraarugo, dabeetana la iska kaashado, dhammaan dadku ay noqdaan dad soo jeeda oo arrinta ku baraarugsan. Runtiina saynu sheegnay, ma wax ay dad kooban wax kaga qaban karaan maa. Waxay u baahan tahay in qaybaha kala duwan ee bulshadu ay iska kaashato, hadday culimo tahay, hadday tahay macallimiintii iskuulka dhigayey, haddii ay tahay bahdii caafimaadka, haddii ay tahay ururada dumarka iyo dowladda lafteeda, oo dowladdu de waxay muhiim u tahay iyadu regulationkii iyo shuruucdii, magaranaysaa, waxaan lagu dabageli lahaa ayay iyadu qayb weyn ka tahay. Waan ogahay shaqo aad u fiican bay boolisku hayaanoo waxay unit bay leeyihiin u gaara oo arrimahan dabagala, laakiin haddii aan lala shaqaynin wax badan runtii ma soo kordhinayaan. Waxaa kaloo ay u baahan yihiin baan isleeyahay dadkaasi in tababar loo sameeyo. Iminka booliska oo kale in tababar loo sameeyo qaabka loo ogaado maandooriyaashan kala duwan, meesha lagu hayo, halka xataa ay baa la tababari karaa waxaan baadhaa oo meelaha ay kasoo gelayaan waddankoo kale lagu baari karaa, ama farmasiyada lagu baari, ama meelihii lagu store garaynayaba lagu baari karo. Marka in la iska kaashado oo bulshada qaybaheeda kala duwan ay isku yimaadaan waa muhiim. Waxaa kaloo aan soo jeedin lahaa in la sameeyo guddi guud oo qaran oo dhinac kasta leh oo arrimo loo xil saaro oo arrintan wax laga qabanayo. Waxaan isleeyahay wax badan bay tar lahayd. Arrintaa kale ka dhawaajisay ah in waxbarashada lagu daro, health education lagu daro, aad bay muhiim u tahay oo qofku ilmaha yare markuu primaryga soo galo uu barto dhibaatooyinka caafimaad ee wax walba ay leeyihiin, xanuunadan faafaya xataa qofku uu soo fahmo. Adiga arkaya maanta measles baa waddankii ka jira, hooyooyinkina waxa loogu taaglayaa carruurtiinii soo tallaala, oo tallaalkii waxay haystaan wax suna oo gaalada soo samaysay oo dadka lagu leynayo ayay u haystaan. Marka hawl badan baa runtii noo taalo xagga baraarujinta. Waxaan rajeynayaa inay fariintani meel dheer gaadho, dadkuna ay maqlaan. Maxaad intaa ku daraysaa intaynaan dadka odhan bal su'aalo iyo wixii ay ku darsanayaan?
Walahi waxaan ku darayaa iminka runtii waqti waxaan joognaa, maasha Allah, aan odhan lahaa waqti wanaagsan weeye, because runtii iminka adduunkii iminka uu isku wada xidhan yahay. Iminka anigii adigoo maanta Ingiriiska joogna baanu si toosa ula hadli karnaa dadkii Dadkiini wadankii.
dadkii ula hadlaynaa, haa.
Marka waa fursad aad u weyn oo xagga wacyigelinta iyo xagga aqoon kordhis shacabka ah. Marka runtii ma wax walba ma xuma, laakiin siduu wanaag, siduu saan u sheegay, Xumaantuna way fast noqon kartaa online, wanaagguna fast noqon karaa. Marka inaan wanaaggan ku inaanu badino.
Waa absolute, qodobkaasi waa muhiim oo iminka dad badan oo waxaa laga yaabaa wanaag isku tuhmaya, ama culimo ahaadaan ama dad kale wax bartay ahaadaan, ay isleeyihiin ha isku gelina Facebook ama TikTok ha gelina because wax dhaqan xumaaba ka socda. An waxaan idhaahdaa dadkaa, waxaan idhaahdaa ha soo galaan, culimadu ha soo galaan, dadka aqoonta leh ha soo galaan social mediaha si ay iyaguna qaybta wanaagga usoo gudbiyaan. Qof kastoo wanaag isku tuhmayaa inuu soo galo oo wanaagga soo gudbiyo. Iminka waad aragtay social media markaad eegto, bahda caafimaadku ma joogaan, gaab weyn baa ka muuqda. Taasi waxay keentay dad jaahiliina oo aan cilmi caafimaad waxba ka soo baran intay yimaadaan ay dadka been u sheegaan, ay kaga ganacsadaan. Qaad waxaa arkaysaa, waxaanu haynaa dawaan u helay suxdintii, dawaan u helay gastrigii, dawaan u helay dhiigkarkii ku odhanaya oo dadkii dawooyin u diraya. Marka arrintaa lafteedu waxay u baahan tahay inay dadku wacyigelinta soo galaan, garasa social media soo galaan. Qof walow waalidana waa inuu ogaadaa ilmihiisa kama xakamayn karo social media. Waxa laga yaabaa tirahdo ilmahaga waa 12 jire, telefonka ka ilaali. Maalintuu 16 jir gaadho ama 18 jir gaadho, sidaad uga ilaalinaysaa? Iminka waxbarashadii baaba gashay telefon, soo maaha? Adiga arka macallimiintu waxay kusoo gudbinayaan online. Qur-aanka adiga arkay maalin walba la xaysiinaya online quraan, online quraan baa laleeyahay, quraan online lagu dhiganayo, diintii online lagu dhiganayo. Marka teknolojiyadii lagama maarmayo, waynu u baahanay, horumar badan baa ku jira, laakiin waa inaynu embrace garayno, inu aqbalno, waalidiintii aqbalaan oo ay la socdaan meesha waxa ka socda si ay carruurtooda uga caawiyaan oo ay uga leexiyaan meelaha dhibaatadu ka jiraan. Because ilmahaagiyo Hargeysa kula jooga ama Muqdisho kula jooga ayaa laga yaabaa inuu ku xidhan yahay dad dhaqan xun oo waddanka dibadiisa, adduunka dibadiisa kala jooga, ama Australia jooga ama New Zealand jooga ama China jooga ku xidhan yihiin baa laga yaabaa, oo ay dhaqan usoo gudbinayaan adiguna aan ogeyn ood moodaysa inantaada inay xijaaban tahay, qur-aan kuu tagtay, kuu soo noqoto. Marka dadku inay social mediadaha ay soo galaan oo ay wanaagga ka faafiyaan si ay xumaanta uga socoto. Maanta pictureka Soomaali ee social mediadu aad buu xun yahay, waayo intii ugu liidatayba ayaa ugu dhawaaq badatay, soo maha, ugu qeylo badatay. Dabeetana waxaa la moodaya bulshadu inay sidan u liidataa la moodaya. Taas waxaa keentay dadkii wanaagsanaabaa social mediadii ka baqanaya inay soo galaan oo isle waa laydin fadarayn oo dad xun baad noqonaysaan haddaad social media soo gashaan. Ani waxaan isleeyahay waaba waxa ugu wanaagsaneed soo kordhin kartaa waa inaad social media soo gasho oo aad waxa wanaagsan aad soo gudbiso si ay dadku bulshada dambe u badbaadaan. Marka anigu kulley intaasay iga tahay.
Anigu intaas.
Bulshadu wixii su-aalaad haysaan waan isla eegaynaa, bal soo gudbiya insha Allahu tacaala. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysteen, at least bal inay wax yar maskaxdiina ku duulisay, oo horta ay ugu horeysaba bal horta inaad fahantaan bulshada wax ka weyn qaad iyo sigaar inuu ku dhex jiro. Qaad iyo sigaar saleelu ahaa, qofkii qaadkii sigaarka cunayay saleelu ahaa. Iminka waxaa lagu isticmaalaa bulshada dhexdeeda wax aan la qiyaasi karin dhibaatadu leeyahay, oo bulshooyin inaga horumarsan ay la tacaali lahayn. Waad arag, waa adiga arkay iminka America the opioid crisis baa laga sheekeeya. Yani wadanadii awoodda dhaqaale iyo military lahaa ayay jilbaha dhulka u dhigtay drugskan iyo maandooriyaashan. Inagoo waxba islahayn, bal ka warrama hadday culayskaasina inoogu soo biro, waa markay noo dhammaan lahayd wey. Marka qodobka waxa weye, ujeedada ugu muhiimsan eenu ka lahayn waxa weeye barnaamijkan in marka ugu horeysa horta qof waliba uu accept garayo, aqbalo arrintaasi inay jirto, dhibaatadaasi inay dhex taagan tahay, sidii wax looga qaban lahaana wax la iska weydiiyo. Doctor Cawa, su-aal ina soo weydiinaysa: farmasiyada strict guidelines, regulations ma leeyihiin dawooyinka opioidska iibinteeda lagu xakameynayo? Sababtoo ah 2 week ka hor waxay morphine pharmacy lagu soo iibsanayo iyadoo shaambad ama stamp aan lahayn. Wadamada Afrika badankoodu marka kuwaas la qorayo, agaasimaha hosbitaalka iyo amniga hosbitaalka ayaa laga soo saxeexaa. Waa runteed, opioidska waa control drugs. Ha, bal ka jawaab adiga taa adiga.
Bal igu soo celi questionka, maxay
Waxay leedahay muxuu ahaa maandooriyaashan farmasiyadu ay bixinayaan dawooyinkan caadiga dee, pethidinki, opioidski, waxoo dhan ee loogu talagalay in pain killer loo isticmaalo ama xanuunka lagu baabi'iyo. Ayaa waxay leedahay wax yani nidaam oo waddankeena u yaallaa ma jiraan, because waxaan arkay bay 2 week ka hor qof lasoo siiyey morphine lasoo siiyey bay leedahay oo bilaa stama, bilaa prescription la iska soo siiyey ayay leedahay. Marka arrintaasoo kale maxa?
Very good. Runtii iminka anigu runtii de dowladda ma ku jiriyo, de ma hadli kari runtii, laakiin saan anu maqlay dowladdan cusub way ku jirtaa like shaqayn mise inay system u samayso xakamaynta dawooyinka, weliba narcoticska. So insha Allah soon, insha Allah, way wax badan baa isbedeli doonaa. Of course 100% wax ma noqonayo, laakiin waa wax un meel baa loo wajahayo iminka. De runtii way dowladda cusub way aware bay tahay, way garanayaan imika dhibaatada jirta oo si degdegay islee wax uga qabta. Marka eventually waxbaa isbedeli doonaa. I know it's very sad runtii inay morphine bilaa prescription qofka la iska soo siinayo, laakiin maxay ahayd, insha Allah isbedel unu iman doonaa mar. What's the other question?
Ducada ha lagu daro in Ilaahay dhalinta ka soo hadeeyo balwadda noocyadeeda kala duwan, aamiin. Maariya waxayna weydiinaysaa xabagta, haa, xabagtan carruurtu yidhaahdaan kuwan waddooyinka jooga.
Anigu saan maqlay runtii, anaku runtii xabagta Ingiriiska waxa ma ku lihin, laakiin saan u maqlay waa petroleum iyo shidaal iyo wey wax isku daray wey.
I think waa gasoline baan wax noocaasa oo vapor ah marka la nuugo yeah.
Runtii waxaan maanduuriyaashu way kala khatarsan yihiin. Marka iminka qaadka iyo siyaarku waa khatar, laakiin khatar yara loo wey. Laakiin cocaineka iyo dee kuwan aan ka hadlayna kaniniga baa runtii aad uga sii khatarsan. Marka kuwaas kule waa dil weeye, laakiin way adagtahay inaad aragtid qof qaad ku dhintay, laakiin waxaad arkaysaa qof qaad ku waashay.
Iminka labada kiniine xoogga u socda weliba Hargeysa ku arkay iminka doorkii dhowan tegey waa tramadol iyo pregabalin. Labadaasaa si qeyr caadiya suuqa ugu jira oo qaadka lagu dhex daraya.
Subxaan Allah, maya wallahi, weliba pregabalintu iyo tramadoltu adigoona is ogeyn bay nafta kaa saari kartaa, because saan kuu sheegay markii hore, laba qof isku dose ma aha. Marmar waxaa dhici karta mid saaxiibkaayo dee intuu markuu qaad ka soo kacay halkan intuu qaato iska okay ah, laakiin adigu haddaad halkaa kanin qaadatid inaad laga yaabo inaad maalintaas bes ku noqotid. Marka dadku inay fahmaan weeye kiniiniga kiniiniyaashaas hadduu saaxiibka ku raaxaysto, adigu laga yaabo ma ku raaxaysan karaysid, oo laga yaabo inaad taadii kugu dambeysay inay tahay. Marka inuu fahmo weeye qofku. Wax su-aal kale ma haysid? Any other question? This is very important. Just 2 nights ago, I went to four.
Waa tii hore taasi, markii hore ka jawaabnay.
Ma mid kale way jirta kasii hoos sareysa oo Marwo ku qorta.
Ha, qof waxaynu weydiinayaa, Maariya waxaynu weydiinaysaa vape-ta. Waxay tiri Hargeysa way kusoo badanayaan dukaano badan oo vape-ta iibinaya. Baltaa inaynu wax ka nidhaahno.
Vape.
Saameyn intee leeg bay leedahay vape-tu?
And again, saan anigu ni sheegay, vape waa khatar, laakiin ma aha xadkii kuwii kale. Laakiin at the same time waa ina la controlo weeye, because maalin hore waxaan kala sheekeysanayay Dr. Xamid oo waa ina la controlo milligramka inta ku jirta vape. Wadankan runtii controlka vape-ka ma laha, marka ma la garanayo how much milligram baa ku jirta. Runtii vape qofku dhimanaya ma jiro, way adag tahay, laakiin waa caafimaad ahaan bay u xumtay.
Doctor Cawo waxaynu weydiinaysaa wax xogama laga hayaa dadka isticmaala tiradooda intay leeg tahay?
maandooriyaasha kala duwan?
Wallaahi, xog qura aan aragnay online waxay ahayd Muqdisho mid ay ka yara sameeyeen carruurtan yaryar ee hooyo aabbe lahayn ee dee Street children, waxay dhahaan street children bay yidhaahdaan, ay leeyihiin 40% carruurtan yare suuqa warwareega inay ama xabag ama kaniini inay qaataan.
Jiifka.
Xogtaas un baan oo arkay, xog kale laakiin ma arkin.
Taa waxaan ku baraarujinaa haddii ay jiraan dhalinyaro halkan ku jira ama kuwa daawan doona oo jaamacada ku jira, waxay u qaadan karaan inay thesiskooda ku diyaariyaan buugga ay ku qalin jebinayaan bay ku diyaarin karaan cilmi baadhistaas, inay xog ka soo saaraan isticmaalka maandooriyaasha kala duwan intuu yahay. Waa topic muhiima oo qofku uu ku samayn karo buuggiisa uu jaamacadda ku dhammaynayo. Marka waa topic aad u wanaagsan inaad ogaato survey aad samayn karto, siday u baahsan tahay, imise qofaa isticmaala, tusaale ahaan magaalada aad joogto oo kale, imise qofaa isticmaala vapeka, imise qofaa isticmaala dawooyinka kala duwan. Dabeetana data fiican oo la isticmaalo oo siyaasadda xataa saameyn ku yeelan doontaa soo saari kartaa. Marka dhalinta wax baranaysaa, waxaan isleeyahay hadday arrintaas sameeyaan wax fiican ayay noqon lahayd.
Waa runtaa, waa very very good point, very very good point. Haddii ay ku sameeyaan dhalinyarada yaryar jaamacadda kasoo baxaysa buugooda, weliba aad iyo aad baa loogu baahay taas oo kale. Any other questions?
Arrinta dawooyinka fake-ga ah dalka la soo geliyo, arrintaas oo ah wax aan indhaha laga qarsan karayn. Intaas haddii la baadhayna la ogaaday xataa in mas-uuliyiin dowladda ay u fududeeyaan inuu soo galo dalka.
Toos, yes.
Waa iska political question anyway, laakiin dee taas kule waa shaqo dowladda u taala, soo maha? Inay kala xadeeyaan. Waxaan ka hadlaynay dee regulation baa loo baahan yahay, soo shuruuc lagu xakameynayo waxa dalka soo gelaya, hadday cunto noqoto iyo hadday dawo noqotoba. Cabdishakuur Mustafa ina soo weydiiyey taa. Inugu filan waynu ka hadlaan u malaynayaa. Waynu iska soo gabagabeynaa insha Allahu tacaala. Insha Allah bal dadkana usii share garaya wixii aan daawan.
Insha Allah.
Su-aalaha kan igu soo qoray: ragga iyo dumarka kee saameyn, ragga iyo dumarka keebuu saameyn?
Yeah.
Maandooriyuhu ragga iyo dumarka keebuu xoog u saameyn karaa?
Runtii anigu waxaan maqlay dee waxaan arkay badankeed dadka maandooriyada ugu badan ku badan waa ragga, laakiin saameynta labaduba wuu saameyn karaa equally, labaduba wuu saameeyaa, isku meel unbuu isku si unbuu saameeyaa.
Basically qofku waa qof dee maskaxdiisii damage ku sameynaya. Qofka maandooriyaha isticmaalaya oo calaamado ku keenaya waxaa ka mid ah shaki buu kugu keenayaa, wuxuu kugu keenayaa niyad jab, wuxuu kugu keenayaa xanuunada baqdinta ee anxiety-ga la yidhaahdo. Haddii uu kugu sii batana waxaa laga yaabaa inuu kugu keeno xanuunada waalida ah, psychosiska ah, ood yeelato hallucination ama waxyaabo dadku aanay arkayn aad aragto, waxyaabo dadku aanay maqlin adigu aad maqasho, ood isla hadal bilowdo. Markaa wacyigelintu way hooseysaa ayuu Abaadirna weydiinayaa, sidee kor loo kordhin karo siba masaajidada iyo goobaha waxbarashada? Haa.
Wallaahi waa runtaa, laakiin social mediada un baanu annaku xaggan ka wadi karnaa. Runtii social mediadana powerkeeda ha underestimate garayn. Waa wax runtii maanta laga yaabay iska odhan 20 qof baana daawaday. Haddaan saas u wadno aniga iyo Dr. Xamud, laga yaabay maalin waxaan gaari karnaa 100,000 oo qof oo na daawanayo oo wacyigelinteena hore u socodsiinaya.
Maalin walbana waxaan sameynaa wax cusub oo dee caafimaadka ku saabsan.
I think intaasaan kusoo gabagabeynaa insha Allahu tacaala. Su-aal way iska soo dhamaadeen bay ila tahay. Waan soo share garan doonaa insha Allahu tacaala videogan si ay dadkii aan arag ay u daawan karaan. Marka aad baad mahadsantihiin ka qaybgalkiina. Sadiiqadna aad baad mahadsan tahay insha Allah.
Asalaamu calaykum.
Sidaa iyo kulan dambe insha Allah. Wasalaamu calaykum.